Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaan chapterka hore si wacan wada fahanay, inaynu wada garanayno web development waa maxay, inaynu garanayno HTML iyo CSS, JavaScript roleka ay ka qaataan, sidoo kale inaynu garanayno deegaankan ku shaqeynayno. Waxaynu soo garsanay VS Code, Visual Studio Code, application editor, IDE aynu u isticmaali doono in code ku dhex qorno. Browser baynu install garaysanay, browserkana waxaynu uga faa'iidaysan doonaa in codeka qornay aynu ku tijaabino. Waayahay, haddaba waxaan bilaabi doonaa chapter 2. Chapter 2 waxaan arki doonaa HTML basics. Waxaan soo gudageli doonaa luuqadda loo yaqaano HTML. Waxaan eegi doonaa HTML waa maxay, waxaan eegi doonaa basic HTML concept. Labada qodob baynu bal muuqaalkeenan ama casharkeenan kaga hadli doonaa. Chapterka labaad qodobkiisa koowaad waxaan arki doonaa ama waxaan isweydiin doonaa, war HTML waa maxay? Waxaan yidhi marka koowaad HTML-ku waa hypertext markup language. Waa hypertext markup language, waa luuqad hypertext, yacni waa waxaa loo soo gaabiyey afartan xaraf. Maxay? Hypertext markup language. H waxay u taagan tahay hyper, T waxay u taagan tahay text, M waxay u taagan tahay markup, H waxay u taagan tahay maxay? Language. Haddaba hypertext markup language waa maxay? Waxaa lagu dhista backbone of the web page, waa lafdhabarta website-ka, yacni waa luuqadu kuba tiirsan yahay website-ku oo la-aantii aanay maxay dee waxba jirin. Waayo sidoo kale waxaa waa standard language, waa luuqad standard, luuqadaasoo for creating web page, taasoo loo isticmaalay in web page la abuuro, in website la abuuro. Waayahay, luuqadan waa luuqadda lafdhabarka, waa lafdhabarka, yacni waa luuqadda aan website-ku la-aantii aanu jirin, la-aantii maxay aanu jirin. Waxaa yidhi luuqadan waxay isticmaashaa wax loo yaqaan elements ama wax loo yaqaano tags bay isticmaashaa. Tagska maxaa loo isticmaalaa? To define, in lagu qeexo, content, ashyaada websitekaas ka koobnaan doono iyo structureka websitekaas maxay uu ka koobnaan doono. Macnihi waa luuqad loo isticmaalaya in la caddeeyo structureka websitekaas. Imise sawir baa ku jiri doona, imise qoraal buu yeelan doonaa, imise video baa kasoo dhex muuqan doona, waa luuqadda caddayn doonta. Waayahay, markaa luuqadan waa luuqadda afarta xaraf bay u taagan tahay, waa luuqadda lafdhabarta waa maxay websiteka, waa luuqadda loo isticmaalay in structurekii la caddeeyo, structurekii maxay websiteka la caddeeyo. Waayahay, afartan xaraf maxay haddaba macna sameyn? Hypertext markup language macnaheedu waa maxay? Hypertext haddaad maqasho macnaheedu waa links, waa text with links that connect to web page. Waa qoraal linki ah, yani waa qoraal meel intuu kaa kaxiyo meel kale kugeyn. Waxa ugu badan website la isticmaala waa linki dhexdiisa marka la joogo in pages la isku xidho. Aad tusaale ahaan video baad daawanaysaa, videoga haddii cashirkii shalay aad baahato inaad ku noqoto, waxaa samaysaa qoraal baad click sanaysaa. Qoraalkaas muxuu sameynayaa? Videoga daawanaysa waa lagaa kaxaynaya, kii shalay baa lagugu celinaya ama muuqaalkii ka horreeyay baa maxay lagugu celinaya. Marka linkigu waa shayga intuu meel kaa kaxiya meel kale ku geynaya. Markup language baa jirta. Markup language waa luuqad, luuqadaas waxay isticmaashaa tags. Tagskaas luuqadan waxaa looga faa'iideystay markupka loo yaqaano in tagskan qorayna, calaamadahan qorayna maxay in browserkii loo turjumo, in browserkii maxay loo turjumo. Yacni waa luuqadda turjumaadda inoo qabanaysa. Calaamadooyin qori doonaa, calaamadaha sawir ahaan bay lainoogu bedeli doonaa. Luuqadda turjumaysa wax weeye luuqadan loo yaqaano markup language. Marka HTML waa intaa. HTML-ku waa hypertext markup language. Marka labaad waa luuqad loo yaqaano backbone of the web page, waa lafdhabart, yacni waa shayga luuqadda website-ku ku tiirsan yahay. Labada kale iyadaa ka muhiimsan marka loo eego si guud, waa structure-ka iyadaa dhisa, labada kale iyada kusoo xidhmaya. Hypertext macnaheedu si kooban haddii soo sheegno waa linki, waa shay intuu meel kaa kaxiyo meel kale ku geynaya. Markup language-na waa luuqadda aynu uga faa'iidaysano ama aynu u isticmaali doono maxay in koodhkan qornay la turjumo, browserka maxay dee la turjumo. Waayahay, intaasu waa HTML waxay tahay. Qodobka labaad aan eegi doonaa waxa weeye wax loo yaqaano basic HTML concept. Marka buuggan waxaad kala degi doontaa descriptionkaad kala degi doontaa. Haddaad casharadii hore eegtana waa yaala casharkan xaggiisa hoosena maxay waad kala heli doontaa. Waa buugaad xaq u leedahay maadaamaad kooraska maxay dee iibsatay. Waa buugaad tixraac u yeelanayso, xaq u leedahay inaad maxay hesho. Waa 44 page. 44-ka page waxay ka kooban yihiin dhammaan HTML si soo xidhan dhammaystiran. Oo sababta buugga u qornay wax weeye in haddii mar adaan internet ba haysan ama adaan computerka haddaad u baahato inaad qodob eegto, inaad buugga la soo bixi karayso, eegi karayso mobilkaasi kugu jira ama deviceka kugu jira. Marka kana waad la degaysaa, adaa akhrisan karaya. Waayo, qodobka labaad eegi doona waxa weeye basic HTML concept, waxyaabaha basic u ah ama aasaaska u ah HTML-ka. Waayo, HTML marka la dhex joogo saddex shay baa basic u ah ama aasaas u ah. Kow, shay loo yaqaano tag; labo, shay loo yaqaano element; saddex, shay loo yaqaano attribute. Saddexdaa shay baa aasaas u ah HTML-ka.
Waayo, tag waa maxay? Tag waxa la yidhi waa keyword, waa kelmado, waa keywords, waa kelmado surrounded by, ay ku wareegsan yihiin ama ay dacallada ka xigaan ama ay ku hareereysan yihiin maxay? Angle bracket. Waayahay, tag haddaad maqasho intaad HTML-ka dhex joogto, tag waxaa loo yaqaanaa shay kasta oo labada calaamad dacallada ka xigaan. Shay kasta oo labada calaamad ay dacallada ka xigaan waxaa la odhanaya maxay? Waa tag. Shay kasta oo labada calaamad dacallada ka xigaan waxaa loo yaqaanaa maxay? Tag baa loo yaqaanaa. Oo HTML-ka wax kastoo loo qoraya waa in labada calaamad dacallada laga xijiyo. Wax meel iska soconaya, qoraal meel iska maraya, wax meel iska soconaya ma jiraan. Wax kastoo loo qoraya waa in maxay? Dacallada labada calaamad laga xijiyo. Marka HTML-ka wuxuu isticmaalaa tags. Macnaheedu waxa weeye wax kastoo loo qorayo waxa dacallada laga xijinaya maxay? Calaamadaha loo yaqaano maxay? Angle bracket. Marka tag haddaad maqasho waa keyword surrounded by, ay dacallada ka xigaan maxay? Angle bracket. Labada calaamadood angle bracket loo yaqaano maxay? Ay dacallada ka xigaan. Waa usually, badanaa, came in, waxay ku yimaadaan pairs, yacni laba laba isu raacaan. Tusaale ahaan b oo laba dacal maxaa ka xiga? Labadii calaamad angle bracket ka xiga. Sidoo kale waxa dacallada b dan kale maxaa ka xiga? Labadii calaamad angle bracket ka maxay? Ee dacallada ka xiga. Marka tag waa shay kasta oo dacallada ka xigan angle bracket. Pairskana ku yimaadaan laba laba isu raacaan sida ugu badan, usually badanaa. Marka qaar baa jiray laga soo reebi doono, laakiin badanaa maxay? Pairskaasay ku imanayaan. Kaa koowaad ee hore laba magac baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaana start tag, labo waxaa loo yaqaana opening tag. Labada magac baa loo yaqaana. Kan dambe waxaa loo yaqaana end tag, sidoo kale waxaa loo yaqaana closing tag. Labada magac buu isaguna leeyahay. Kan hore waxaa loo yaqaana maxay? Opening tag iyo maxay? Start tag. Kan dambe waxaa loo yaqaana end tag, sidoo kale maxay? Closing tag. Kabad waxay isweydiinayaan maxaa farqi u dhexeeya labadan, inuu kaas open ka yahay kana close ka yahay. Maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya calaamadda forward slash ta raacaysa markasta maxay? Ka dambeeya, oo weliba ka gelaysa xarafka hortiisa, qoraalka hortiisa. Kabacdi calaamadaas loo yaqaana maxay? End tag. Markaa kaas waa start tag iyo opening tag, kan dambe waa end tag iyo close tag. Calaamadaasna waa farqiga u dhexeeya labada, oo calaamadaas kay la socoto markaas waa end tag. Waayo, tusaale ahaan halkan oo kale b baa la furay, qoraal baa dhexda la geliyey, b baa lasoo xiray. Marka markas wax loo baahan yahay in lagu soo bandhigo HTML waa khasab, waa must. Waayahay, taas waa structure-kii tagiska, laakiin shaqada qabtaan waa maxay? Tagiska waxaa loo isticmaalaa to define, in la qeexo, elements. Elementiguna waa waxyaabihii website ka koobnaa, tusaale ahaan headerskii, ciwaanadii, paragraphkii, linkiskii, imageskii. Waxyaabaha si loo sameeyo waa in khasab la isticmaala maxay? Tags. Shaqada markay qabtaan waa maxay? Waa tagiskaasu waa inay elementyada sameeyaan. Waayahay, qodobkan wuxuu yihi most of tags, tagiska ugu badan, inta ugu badan waxay ku yimaadaan maxay? Laba tag: opening tag oo tagga furana iyo closing tag oo tagga xidhan yahay. Waxaan ku garanayna maxay? Calaamada loo yaqaan forward slash. Waayahay, some tag, qaar tags ka mid ah waxaa loo yaqaana self closing, waa qaar aan end tag lahayn, waa hal tag qura. Waayo, img iyo br baa kamid, dib bayn ka arki doonaa. Img iyo br kii oo hal tag qura, yacni closing baan lahayn, yacni kaa forward slash la raacinaya maxay ayaanay lahayn. Waayahay, kaa tags marka intaa kusoo dhaafno, qodobka labaad eegi doona element. Elementigu waxaan ku define garayn karaynaa shayga loo yaqaano start tagi oo lagu daray wax loo yaqaano some content, content lagu daray, plus lagu sii daray maxay? End tag. Saddexdaasoo la isku daray ayaa waxa loo yaqaana maxay? Element. Waa start tag oo tagi p-dan horaa, end tagi, tagi dhammaadka ahaa, iyo wax kastoo dhexdooda gala. Saddexdaasoo la isku daraa la odhanaya maxay? Element. Waa taagii furnaa, kii xidhnaa iyo wax kastoo dhexdooda gala waxa loo yaqaana maxay? Element. Saddexdaasoo la isku dara waxa loo yaqaana element. Shaqaday qabtaana waa maxay? Waa main structural unit of the web page. Waa qeybta mainka, waa qeybta go'aaminaysa maxay? Structurekii website, structurekii maxay? Website-ka waa qeybta go'aaminaysa. Waayahay, casharkeena maanta intaasuu ku eegyahay. Kow, waxaan fahnay HTML waa maxay. HTML waa luuqadda dhabarka, waa HTML-kii. Basic HTML concept baan aragnay, saddex qodob weeyaan baynu: waa tag, element iyo attribute. Attribute-ka dib baynu kaga hadli doonaa. Tag waa maxay? Waa keyword, waa kelmad kastoo ay dacallada ka xigaan maxay? Angle bracket. Badanaa waxay ku yimaadaan pairs, tag furan iyo tag xidhan. Tag hore waxa loo yaqaana open tag iyo start tag. Ka dambe waxaa loo yaqaana end tag iyo closing tag. Labadaasoo shaqaday qabtaan waa maxay? Waa inay elementiya sameeyaan. Oo shaygan waxa la kan waa tag, kana waa tag, laakiin saddexda marka la isku daro waxaa la waa element. Element marka waa labadii tag iyo wax kastoo dhexdooda gala. Shaqaday qabtaan waa maxay? Waa main structure, waa qaybta qaab dhismeedka website ka sameynaysa. Marka waxaa jira qaar loo yaqaano self closing oo elementiyo tags iyagu keli ah, oo yacni hal mir qura oo yacni laba ahayn. Kaasna waa close, self closing baa loo yaqaana. Dib baynu iyagoo faahfaahsan mid dul tegi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kula talinaya inaad buugga iska daawacato sidaad wixii cusub een tilmaanay ka baxa ku qornayn aad dusha ugu calaamadsato. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.